Maxkamadda Racfaanka Gobolka Nugaal oo saakay mar kale dhagaysatay dacwadda loo haysto saddexda nin ee ku eedeysan kiiska Cayshe Eliyaas ayaa ku dhawaaqday go'aanka kabadambaysta ah ee dacwadda. Maxkamadda ayaa dil toogashaha ku xukuntay saddexda eedaysane, iyadoo ku raacday xukunkii ay riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, kadib markii sida ay sheegtay la hor keenay caddaymo buuxa. Sheekh Abuubakar oo ka mid ah qareennada qaadayay dacwadda ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Markay aragtay buugga warbixinta DNA-da sida sambalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo CCW 12B oo ah Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, ayna iskaga mid noqdeen sambaladii la baaray 100% koromosoomka Y, sababtuna ay ku sheegeen in ay isku aabbo iyo isku hooyo yihiin, sida si sahlanna loo kala saari karin, halka CMB 12C uu DNA-diisu si gooniya u qoray. Markay u caddaatay rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame sida sambalka in sambaladii laga qaaday oo DNA-da 100% waafaqsan yahay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in sawirada lasoo bandhigay oo uu inkiray dhammaantood uu leeyahay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Markay u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige in sambaladii laga qaaday DNA-da 100% waafaqay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige uu lacag ku ururiyey gabdho si loogu aaso marxuumadda, qabrina diyaariyey. Markay u caddaatay maxkamadda rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame in sambalada laga qaaday DNA-giisa 100% waafaqsan yihiin kuwii laga qaaday marxuumadda Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba, iyo in uu guriga wax ka deganaa, balse ay sheegeen khubarada baarista sambalada DNA-da in aan si sahlan loo kala saari karin isaga iyo walaalkii Cabdifataax, ayna isaga mid yihiin samballada la qaaday 100%. Markay daalacatay kutubta shareecadda Islaamka iyo kutubta shareecadda Islaamka iyo kuwa waafaqsan iyo qawaaniinta waafaqsan shareecadda. Sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunkan. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK yana 963/2019 iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Oskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45. Oskin kitaabka Alifdaad bilqaraa'in fi Fiq Alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad uu qoray Ibraahim Maxamed Alraa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood. Waxaa ku saxiixan gudoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdinuur Jaamac, Saciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax. Wabilahi towfiiq.
Qareennada difaacaya eedaysanayaasha ayaa racfaan kale ka qaatay xukunka saaka, waxaana dacwadda u gudubtay maxkamadda sare ee Puntland oo leh go'aanka ugu dambeeya ee xukunada ay ridaan maxkamadaha heer gobol. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, CNA, Garowe.